Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta Ustaad Sunami Channel. Waxaad kusoo dhawaataan mid ka mid ah cashiradeenii Ingiriisiga. Waayahay, mar kale waxaad kusoo dhawaataan cashiradeenii mid ka mid ah. Waxaan ka hadlaynay cashiradii horevayga ahaa, cashiradii waabsiga Englishka ahaa. Lesson koowaad ayaan kasoo hadalnay, lessonkiisii labaad baan ka hadlaynaa hadduu Ilah ihahdo. Horevai lessons waxaan ku sheegnay inay yihiin cashiro markaa waabsi ah oo yacni qofka uu wada sheekeysi waabsi uu sameynayo, hadal waabsi uu sameynayo. Waxaan dhahnay wada sheekeysigan waabsiga ah qof kuma aflagaadinin, qofna kuma caynin. Keliya waxaan sameynaynaa English kululeysiya ama boota ah. Horevaigan wuxuu udhexeyn doonaa wiil iyo gabar oo iskululeysan doono. Between wuxuu u dhexeeyaa boy and girl, gabar iyo wiil. "How do you see my pretty, you countryside boy?" Gabadhii baa bilowday, waxay tiri, "How do you see my pretty?" Sidee u aragtaa quruxdeyda? "You countryside boy," wiil reer baadiyaha ah. Wiilkii wuxuu yidhi, "If I try to tell you," haddii aan isku dayo inaan sheego, "how you look like," sida aad u eg tahay, "you will never believe to yourself," naftaada marna ma aamini doontid. 'Cause, maxaa yeelay, you look like, waxaad u eg tahay, what you are not believe, wax aadan aaminsanayn. Waxaad u eg tahay wax aadan aaminsanayn, that you are, inaad tahay adiga. Girl, marka haddaan ku celino, "How do you see my pretty?" Sidee u aragtaa quruxdeeda? "You countryside boy," wiil reer baadiyaha ah. Boy, wiilkii wuxuu yidhi, "If I try to tell you," haddaan isku dayo inaan kuu sheego, "how you look like," sidaad u eg tahay, "you will never believe to yourself," naftaada marna ma aamin doontid, marna naftaada ma rumaysan doontid. 'Cause, maxaa yeelay buu yidhi, you look like, waxaad u eg tahay, what you are not believe, wax aadan aaminsanayn, that you are, inaad adiga tahay. Dabcan quruxda waxaa lagu sheegaa inay tahay sida dadka kale uu ku arko, sida qof kale uu ku arko ayaa ah quruxda dhanba. Waxaad arkaysaa wax shay ama adi inaad isku aragto qof qurux badan ama shay qurux badnaa u aragto, dharna soo gadato, dharkii uu aad kula qurux badnaado, laakiin qof kale uu ku dhaho, "Alla, muxuu xun yahay waxaan." Marka quruxda waa sida dadka kale ay ku arkaan. Gaal, gabadhii waxay tiri, "I don't surprise you," waxay tiri, ma kula yaabayay. 'Cause, maxaa yeelay, I know, waan ogahay, where you are originally from, meesha aad original ahaan kasoo jeedo, meesha aad original ahaan ka imaaday ayaan garanayaa bay tiri. Am I look like goat? Ma ri aan u ekahay? Camel, mise geel baan u ekahay? Or chicken, ama digaag baan u ekahay? 'Cause, maxaa yeelay, the animals know each other, xayawaanada way isgaranayaan. And you from animal place, adigana waxaad ka imaaday meel xayawaan baad ka timaaday, which we know baadiya, meeshaas aan u garanayna baadiya ka imaaday. "I don't surprise you," bay tiri, ma kula yaawaayey. 'Cause, maxaa yeelay, I know, waxaan garanayaa, where you are originally from, meesha aad originaalkaaga ka timid baan garanayaa. Am I look like, miyaan u ekahay bay tiri, goat, ri maan u ekahay, ari maan u ekahay, camel, mise hal oo geel aan u ekahay, or chicken, ama digaag aan u ekahay? 'Cause, maxaa yeelay, the animals know each other, xayawaanada way isgaranayaan bay tiri. And you from animal place, adigana waxaad ka imaaday meel xayawaane ay joogaan, which we know, aan anagan u garanayno, baadiyaan u garanaynaa. Boy, wiilkii wuxuu yidhi, wuu qoslay, "Do you know," buu yidhi, ma garanaysaa, countryside? Horta baadiye ma garanaysaa? Everybody knows his original place, qof walba wuu garanayaa buu yidhi meesha original ahaan, originalkiisa meesha uu dego wuu garanayaa, meesha uu ka imaado wuu garanayaa. And I am surprising, waxaana la yaabanahay, how you know the animal, sidaa u taqaan xayawaanada, which your family had there, xayawaanadaasoo qoyskaaga xagga ay ku lahaayeen. Wearing fashion dress, in la xirta cambuur fashion ah, cannot be wise girl, laguma naqan kara gabar caaqilad ah. Waa iska dhiciyaan filayaa. Wiilkii waa qoslay, markaas wuxuu yidhi, "Do you know countryside? Horta ma garanaysaa baadiyaha?" buu yidhi. Every, cafwan, sidaa meeshaan everybody adhihin, everybody body, everybody knows buu yidhi, qof kastaa garanaya, his original place, macnaha meesha originalkiisa ah qof kas wuu garanaa. Macnaha wuxuu ku wadaa adaa baadiya ka imaaday buu ka wadaa. And I am surprising, waxaana la yaabanahay buu yidhi, how you know, sida aad u taqaano, the animals, xayawaanada saa u taqaaninaaba la yaabanahay buu yidhi, which your family, xayawaanadaasoo, which, xayawaanadaasoo, your family, qoyskaaga, had, ay ku lahaan jireen, there, baadiye ay ku lahaan jireen. Wearing fashion dress, in cambuur fashion aa la xirto, cannot be wise girl, Gabar caaqilad ah laguma naqdo, buu yidhi. Waayahay, mar kale lesson two, cashirkan labaad. Cashirkan labaad waa ka duwan yahay markii hore. Waxaan dhahnay horevai lessonska, casharada waafsiga ah, break looma qabanayo qofka, yacni inuu qofka su-aal weydiiyo mu ka jawaabayo. Waa qabanaysaa intaasoo dhan baad qof ku dul akrinaysaa, meeshii gabar abaad wiil ka dhiganaysaa. Waa bilahi tawfiiq, saa ku wadaysaa. Hi, you idiot, where are you from? War haye umiyow, umiyow, halkeed ka timid? Baaciyo macnaha waxa waaye idiot waxaa lahaa qof waxna aan qorin, waxna aan aqrin, dabaal ah. Kaasay, I am from where I was beaten like my child. Wuxuu yidhi, I am from, waxaan ka imaaday, where I was beating you. Cafwan, meeshaan where I was beating you waxaa dhehaysaa, yacni where I was beating you, waxaan ka imaaday meesha aan kugu garaaci jiray, like my child, sida canugayga oo kale. I am from where I was beating you, waxaan ka imaaday meeshaan kugu garaaci jiray, like my child, sida canugayga oo kale meeshaan kugu soo garaaci jiray ayaan ka imid, buu yidhi. Did you forget that you were on the innocent children who I have been feeding my camp? Did you forget, bay tiri marka, ama uu yidhi, ma ilaawday, that you were, inaad ahaan jirtay, one, cafwan, meeshaana one ka dhig, boobsiisaan ku diyaariyay, cafwan. Markaasu wuxuu yidhi, did you forget, ma ilaawday, buu yidhi, that you were, inaad ahaan jirtay adiga, one of the innocent children, caruurta kuwooda ugu maskiinsan, who I have been feeding my camp, kuwaasoo aan ku quudin jiray campkayga. Ma waxaad ilowday inaad ahayd caruurta kuwooda ugu maskiinsanaa oo aan ku quudin jiray campkayga? Maa ilowday? Markaasuu wuxuu yidhi, it's problem, dhibaato waaye, you pretend what you are not. It's problem, waa dhibaato. Meeshaana if geli, cafwan. It's a problem, waa dhibaato, buu yidhi, if you pretend what you are not, haddii aad iska dhigdhigayso wax aadan ahayn. It's a problem, waa dhibaato, if you pretend what you are not, haddii aad iska dhigdhigayso wax aadan ahayn. I think you need to remember who I am. Runtii waxaad u baahan tahay inaad soo xasuuto cidda anigaan ahay. If you are lion, haddii aad libaax tahay, I am the one who will hunt you, waxaan ahay qofka ku ugaarsan lahaa. If you are lion, haddii aad libaax tahay, I am, aniguna waxaan ahay, the one, midka oo, who will hunt you, midka ku ugaarsan lahaa baan ahay. Cashirkan su-aal iyo jawaab ma aha, ustaadi. Kii hore su-aal jawaab u ahaa, laakiin su-aal jawaab ma aha. Waad wadaysaa, qofkas meeshii kaaga macataa kasoo qabsanaysaa. You have to know, waa inaad ogaataa, what is better for your health, wax caafimaadkaaga u wanaagsan. Cool down before speed up. Cool down, isdeji, buu yidhi, before speed up, intaadan xabaarayn. Before you speed up, before you speed up, isxasili. Cool down, isxasili, buu yidhi marka, before you speed up, intaadan xabaarayn ka hor isxasili. Marka cashirkan horevayga ah waxaan ugu talagalay dadka ardada Soomaalida inay Ingiriiska jeclaadaan. Yani qofka wuxuu jeclaado wuu diyaariyaa, wuxuu diyaariyana wuu bartaa. Marka negative ideas dadka ah waxaan leeyahay, ardada Soomaalida meel xun uma wado. Waxaan rabaa inay luqada jeclaadaan si ay luqada u bartaan. Intaan ku kulmayna cashirkan cashirkii, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.